الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عيد مبارك، عيد مبارك، oh, عيد مبارك، عيد مبارك، oh, everybody. عيد مبارك، oh, عيد مبارك، عيد مبارك، oh, عيد مبارك.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad nagala saan qaadaysaan, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ku ciida cimri dheer iyo caafimaad, idinkoo soo gutay bishii barakaysneed oo soo soonnay 30kii maalmood ayaa tranti maanta ay ummadda muslimiinta ee dunida dacladeeda waxay u soo dareereen salaadii ciidda. Waxaan leenahay meel kastoo aad nagala saan qaadaysaan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Runtii caawa barnaamijkeennan Liibaan Show iyo weliba SNTV ee si toosa idinkaga soo tabinaya gobolkan Minnesota, anagoo fadhina maqaayadda Safari Coffee, iyadoo barnaamijkan caawa ciidan ay suurto gelisay inay caawa halkani aan si toosa idinkaga soo tabino Safari Coffee, oo runtii ninka la yidhaahdo maamulaheeda Cabdifataax ayaa suurtogeliyey barnaamijkani. Barnaamijka caawa ah waxaad ka daawan doontaan gobolkan Minnesota iyo weliba adduunka dacladiisa dad aad loogu yaqaan ama halka aanu fadhino caawa oo si toosa idinkaga soo tabinayno barnaamijka ciidda. Waxaa ka mid ah oo dhankayga fadhiya Cabdixakiin BR oo aad wada garanaysaan, oo ah Cabdixakiin BR oo ah majaajiliiste oo runtii iyo mu'alif ee runtii markuu soo fadhiisto meelaha qaarkood ama masraxa ay dadku aad ay haddaysan qoslin xataa uu qasol ka keeno, ayaa caawa halkan barnaamijka munaasabadda ciidda nagala qaybgali doona. Waxaa kaloo asaguna ka dhicin saaxiibkay oo la yidhaahdo Habi Khaliif. Magaca ayaad ka garan kartaane, waxaaba la yidhi waaba Habi iga badan beryahan show la yidhaahdo ayuu ku soo zaa'idiyey weliba telefishinka qaranka Soomaaliya. Isaga ayaa runtii caawa halkan isaguna marti inoogu ah. Waxaa kaloo iyadana ku xigta qalanjadii oo la yidhaahdo Farxiyo Qalanjo, oo iyaduna aad wada garanaysaan, waa mu'alif, waa heesaa dhan walba majaajiliistaha. Waxaa idin soo wadaa mar dhow barnaamijyo runtii ay idin xiise gelin doonto. Caawana iyaduna barnaamijka munaasabadda ciidda ayaa inagala qayb gali doonta. Dhankan waxaa fadhida Ayaan Ismaaciil oo ah gabadhii ugu horreysay oo iyaduna runtii ku takhasusta jaamacadna kala soo baxday, weliba waxyaalaha runtii dumarkeenna ay isku qurxiyaan. Waxay tiri, Liibaan, maadaama ciiddii ay tahay, waxaan diyaar u ahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isqurxiyaan, anaguna aan noqdo qofkii qurxin lahaa. Barnaamijkaasi ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan dhammaantiina, idinkoo weliba dadweynaha daawanaya nala fadhiya caawa Safari Coffee. Waxaan leeyahay ila soo dhaweeya masraxa dadka sharafta leh. Waa hagaag daawadayaal, waxaa kaloo idin leeyahay ciid wanaagsan dadka na daawanaya meel walba aad nagala saan qaadaysaan, ku ciida caafimaad idinkoo daawanaya weliba telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show. Sidaan hore ba idinku sheegaya, caawa goobta aanu Safari Coffee aanu fadhino ilala fadhiya barnaamijkan munaasabadda igala qaybgalaya, sidaad ujeedaan majaajiliistihii hore saan idinku sheegay, ayaga ayaan rabaa marka hore inaan ku soo dhaweeyo, aan weydiiyo weliba maadaama ayagu ku labisan yihiin labiskii salaadii ciidda, khamiise ayay wataan. Marka hore kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Liibaan Show. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Ciid wanaagsan saaxiib, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, maasha Allah.
Waan garan karaa waxaad ku labisan tihiin labiskii quruxda badnaa oo sunnada ahaa, sida Xabi Khaliif baan ujeedo hadeertaan, amin BR baan ujeedo tusbixiisan uu wato salaadii ciid inaad kasoo dareerteen. Maanta oo kale waa ciid, waa maalin la farxo. Magacaagana waa Habi Khaliif, marka waa yaro iswaafaqsiyin baan u malaynayaa. Bal maxaad ugu tala gashay munaasabadan ciidda?
Aniga ninkan odayga iga weyn saaxiibkii, macnaha asaga sheekada lagu bilaabay ahayd, adhow banaanku igu qabanaya, maxaa talaa?
Waa run, waa gartay. Runtii dadka wax jila badanaa waxay sameeyaan say u kala weyn yihiin koofiyaad ka garan kartaa, hataa ayagaaba koofiya isu sameeyey. Marka majaajiliistayaasha caadi maaha. Bal aan kusoo dhaweeyo Cabdixakiim BR. Cabdixakiim, kusoo dhawow.
Maasha Allah, horta waa salaamaya ummadda muslimka dhammaan iyo intaba qabanqaabisa intaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideedana Ilaahay hana gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo maxaa la dhahaye nabad waarta.
Qabiilka iyo colaadda iyo nacaybka iyo mardadabaanka iyo xaasidnimada iyo xukun jeceelkana Ilaahay naga saaro. Intaasaan leeyahay.
Qalanjo, adiguna caawa marka hore intaan su-aalaha u gelin.
Horta iid wanaagsan, Soomaalida dhan waa salaamaya. Iid wanaagsan aan leenahay. Sanadka sanadkiisa kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan. Iid wanaagsan. Faamilkayga, ilmahayga, all friendkayga waa ina salaamaya. Iid wanaagsan.
Waa gartay. Waxaan sii gebagabaynayaa si ay u noqoto qof walba inuu codkiisa la maqlo. Adiguna munaasabadan ciidan kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga anoo Ayaan Ismaaciil Aadan oo ku magac dheer Ayaan Geenyo, waxaa ku salaamayaa Soomaali Maxamed. Ciid mubaarak.
Waa hagaag, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Haddaba ciyaartii ayaa bilaaban doonta. Sidaan horeba idinku sheegay, haddee qosolna diyaar ma u tihiin? Waxaan u malaynaya qosol diyaar u tihiin. Cabdixakiin BR iyo Habi Khaliif, munaasabadan ciidan marka aad fiirisid dalkan Maraykanka adinku aad joogtaan, aniguba aan la fadhino haatan Maraykanka aan joogno, waxyaalaha sida loo ciido iyo dalkii Soomaaliya sida loogu ciido aad bay different weyn ay udhexaysaa. Bal iga waran Soomaaliya markaad fiirisay ciidaheeda iyo halkan markay ku ciidayaan dadku, waa dadku sidee u malaysaa?
Horta iidda waagii hore dee annaga waxaa noola soo geli jiray dhar iid. Waxaa aadi jirnay markaan yaryareen. Hadda aniga waa beryan ku dhashay, Howlwadaag, Hodan, Yaaqshiid, Kaaraan oo ehelada eh. Markaas waxaa lagu soo siin jiray ciid mubaarak. Ilmihii hadda aniga ilmaan dhalay, laakiin ilmihii ayagaaba ilaalinaysaaba, ma u bixi karaanba ciid mubaarak maxay doontaan. Marka laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta, waxaan ku faraxsanahay inay horta dowlad noo dhalatay, alxamdulilah. Ilaahayna mid kheyr qaba ha ka dhigo. Ummadda tan dhibaataysana dhibaatada inuu ka saaro. Anigu waxaan ku dhashay calan Soomaaliyeed oo babanaayo, dad waalid isjecel, eeda iyo adeer baan dhihi jirnay, ma fahante? Markaan soo koraynay, ma fahante? Qof walba aniga ehel buu noo ahaa, walaal buu noo ahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa maslaxad inuu ummadda dhex dhigo. Walaalkii Habiya inta kala dhammaystirayo.
Wallaahi niyo waddankan horta dadka la keenay, akhyaaray, laba nooc waaye: qof lala soo dhaqsaday iyo qof lala soo daahay. Saaxiibkay Cabdixakiim Biyaar waa lala soo daahay, anigana waa lala soo dhaqsaday. Cabdixakiim Biyaar nutritiona geli lahaa baraad, nutritionkay xishooday. Aniga waa lala soo dhaqsaday, frinjeerkaan la hadlay, laakiinse waxaa ujeediin dhayd waa kharasha saan igu bixiyey, kharashaa isgeliyey. Soomaaliya markaan joognay cidda waxaa waaye shiidaa liska ah, waa ogtahay. Ani Waajid meel aan ku dhashay, Weejido miya wey walaala likiin waaye meel dhahay Baydhabo agteeda ku taala. Qofkii yaqaana yaqaano. 90 kilometers from Baydhabo, 90 kilometers from Xudur, 90 kilometers from Yed, 90 kilometers from Luuq. Ka war saaxiibo, you have got nothing on me, brother. Waa beri iyo ciyaara ku jirtaa Afisyooni iyo wah kaftan waaya banaanka igu qaban. Haddayd banaankana mugdi waxaan u jeedaa xariifka oo u eg George Zimmerman iyo hadhow saan ku bixi lahaa waan la yaabanahay. Akhyaaray, ciidda halkaan ku ciideyno waa ciid mataqaanaa okay ah, laakiinse ciidihii Soomaaliya farxadii lahaan jirtay, frimbiana loo soo gedi jiray, buufinana loo soo gedi jiray, matantaana loo soo gedi jiray, xalwaan cuni jirnay, annagoo xataa lacag badan aan haysan aadaan u faraxsanin. Marka waddankeena nabad Allah nooga dhigo, annagoo mataqaanaa nabad mataqaanaa faraxsan si waddanka aan ugu noqono.
Waa gartay. Marka ciidahan oo kale runtii dad waxaad tihiin aad loogu yaqaan waxyaalaha dadku ka qosliya. Waa dadku sidee loogu dad aan qoslin ciidahan oo kale waa farxad dadka in laga farxiyo wey, sooma? Marka sidee dadka loogu farxin karaa markaad leedahay, maadaama adigu habi aad tahay magacaagaba?
Wallaahi horta niyahow, dadka Maraykanka waddankan aan ugu nimaanay, comediga markay imaanayaan, siiba gaalada, Soomaalida weli isma aha, sidaba gaalada cuntay ka soo dhargaayaan, khamray soo cabaayaan, biiray soo cabaayaan. Waa dad mentally diyaar waa inay qoslaan. Marka it's easy in lagu qoslisiiyo. Laakiinse nin Africa joogo oo baahan oo maanta aanan qadaynin, waa it's very hard in laga qoslisiiyo. Gaalada waxay ku maamaahaan, "A hungry man is an angry man." Marka Soomaalidana waxaa waayebo macnaha in laga qoslisiiyo wax fiican waaye. Marka waxaa waaye waa macnaha it's like an oil mataqaanaa well oo la helay waaye. Macnaha oo waxaan u baahannahay oil, macnaha keliya waxaan u baahannahay to tap that oil in dadka laga qoslisiiyo. Soomaalida keliya waxay u barteen in mataqaanaa heesaha ay tagaan, aroosyada inay tagaan, laakiinse waxaan u baahannahay waa is a talent aan u baahannahay inaan mataqaanaa aan soo bandhigno. Midda kale, Soomaaliya haddii aan nahay, we don't support each other. All we need is just love. Xasan Aadan Samatar Xasan and Maxamed Saleebaan Tubeec waxay heesayeen annagoo aan dhalanin. Justin Bieber hadda soo baxay, "Baby baby oh baby" uu qaaday.
Dhowr milyan oo mataqaanaa haystaa lacaga in his back anaga. Marka all we need is waxaa waaye inaan ilaalino copyrightska, inaan isjeclaano, inaan is-support gareyno. Laakiinse qof kastaan dhahno wajiyo xun waaye, waayo xun waaye, markiyo xun waaye, it's a problem. So Soomaalida waxaan ku guwaabin lahaa, all we need to do is fanka inaan mataqaanaa isku kaalmeyno, waxyaalaha positive-kana aan ka shaqeyno. Thanks a lot.
Waan kugu soo noqon doona, lakin su-aal aan ku weydiin baad dhex gashay. Cabdixakiim Biyar, Cabdixakiim Biyar, maxaad ugu soo talagashay marka caawa is leedahay? Marka maadaama nin runtii telefishinka qaranka markay dadka ay ka arkaan caruurtii xataa Xamar ciyaaraysa, xataa waa istaagaysaa, waxay le ob Cabdixakiim Biyar baa soo galay. Marka waxyaalahaad ugu talagashay munaasabadan ciidda waa maxay?
Horta sheeko yaroo caata e waaye oo telecommunicationka u dhexeeyo telecommunicationka Soomaaliya iyo kan adduunka. Laakiin intaa marka hore aan gelin, waa runtiisa Habi Khaliif. Nin dhallinyaraa oo ganacsadaa maalin ii yimiday. Wuxuu ugu yidhi, "Cabdixakiinow, dadkan dadka soo dilay see ugu qoslisiisaa?" Su-aasha ugu horreysa waxta qof soo dilay ma ka qoslisiin karto, waa qof xanaaqsan, rehab buu u baahan yahay. Waa runtiis Habi Khaliif. Copyright ISP number Soomaaliga ugu horreeya sameeyey aniga waay, welina ma shaqaynayan. Stand up comedian marka aniga bilaabayay, ninka igu xiga waa kanaa, ma fahanta? Wiil yar oo Oromaa in dhexdaas soo baxay. Nin Oromaa wuxuu ugu yidhi, "Cabdixakiin, iyada waa la yaqaanaaye, hadda walaa $50 lagu fiirsadaaye, ee adiga meeqaa $50 Soomaalida $50 ma kugu fiirsane?" Ma fahanta? Soomaaliga marka hadda haddaan YouTube-ka wax geliyo, half a million aa fiirsanayso for free. Mar maya meel farta stuudiyaashan aniga maraan isgalnay oo u bixiyey burcadfaneedka, laakiin waa ka soo noqday. Laakiin pointigeyga wuxuu yahay, aniga waa jeclahay ummadeyda. Sheekadii aan horta idiin galayaa, habina waa idiin joogaa. Telecommunicationka Soomaaliya iyo kan caalamku way kala duwan yihiin. Maraykanka marka telefoonka lagaa jarto oo qof sida Habi Khaliif oo kale marka telefoonka laga jarto, wuxuu wataa kii maxaa la dhahay, all you can eat. Hoos u dhig. Okay, waay waa ku ogahay, hadhow nooga sheekeynay. Markii laga jarto telefoonka qofka waxaa lagu leeyahay temporarily disconnected. 20 beri markaa telefoonka bixin weyso, waxaa lagu leeyahay please check the number, message MN. Carabtoo kale marka lambarka lagaa jarto, Dubai oo kale qofka oo laga jarto aa wacdid, waxaa lagu leeyahay naagaa kula hadlaysa, nin kulama hadlaya. Ahlan wasahlan marxaban bikum ya xabiibi, faraqmu lbeyt khalaas ma mushkila ya xabiibi, kullu yawman mushciid mac salaama. Kenya markii telefoonka lagaa jarto ama I don't understand wax ilaa hadda waa fahm laayahay. Samahani, natiija nambari oliobiga hapatikani kwa sasa. I like it. Ka soco Soomaaliya, markii lagaa jarto Soomaaliya alla ku ceebay, waa dadka dhan waa ogyihiin. Markaa wacdaa bound taabatid, hawada markuu galo waxaa maqlaysaa telefonka aad wacaysid waxa uu yaran yahay lacag awgeed, lacagtii bay bixin waayeen, waa laga goostay. Ayaan dhaweytaama lacag u diray ciddaan, maxay tahay islada? Marka qalanjiciisaan ku xijinaynaa. Qalanjo walaashii, adigana kasii wad meeshaada.
Waa gartay Cabdixakiim Biyar, saan hore ba idinku sheegay, dee waxaa idhi dadkii aan qoslin hataa way qoslaan. Marka wuxuuba galayba teleefanadii Muqdisho. Marka dabcan waxaan filayaa inay wax ka bedeli doonaan voice mailkooda. Cabdixakiin, ereygaaga waxa u tara weliba. Aan kusoo dhaweeyo Qalanjada. Runtii Qalanjo, fanaanadu baad ahayd, heesahan waad aliftaa, munaasabadahan oo kale, ciidda, riwaayadahan oo kale, waxyaalaha dadku ay xiiseeyaan ay sameeyaan, waad bal inooga warran adiguna.
Wallaahi iidaha horta dadku waxay xiiseeyaan heesaha cusub, aad bay u xiiseeyaan. Hadda waxaana sugaya dad badan oo iidda sugaya heesa cusub inaan usoo dayno. De fanaaniintii maaragtay Minnesotana diyaar bay u yihiin inay maaragtay ay u diyaariyaan heeso oo wacan ay aad u xiisa geliya. Laakiin heesaha iyo maadaama fanaaniintu iga badiyo, ana hadda waxaan rabay inaan la qaybsado walaalahayga maaragtay iidda wanaagsan, maadaama iidan maanta ay ku kala duwan tahay iidda Soomaaliya. Ani wax xasuustaa ee Soomaaliya waa ku barbaaray, waa ku weynaaday, iskuul waa ka dhintay, waa ka dhigtay. Inkastoo markii laleeyahay iskuul waa ka dhigtay, dadku ay arkaan inay Qalanjo maaragtay waaw waa Qalanjo ficil ma nool ay dhahayaan, laakiin qofka reality inuu ka sheego way fiican tahay. Aniga xaafadda Madiino aan ku barbaaray, ku dhashay. Ciyaalka xaafadda, ciyaal Jubbo, ciyaal Argo, ciyaal Degmo, ciyaal Shaleemo, kulli waan islaamiyaa. Ciyaal Jiro Miskiin, ciyaal Faacali, kulli waasan islaamiyaa. Waa xasuustaa maaragtay meelahan iidda markaan mari jirnay oo aadi jirnay, Xaafadaha waxa iigu qosol badneed annaga markaan iidda aan Soomaaliya aan ku iidaynay, waxaa xasuustaa guryaha markaan tagno aan ku gargaraacno, focuskeena wuxuu ahaan jiray inaan lacag helno, inaan hunguri nala siiyo ama buskud nala siiyo, xalwo nala siiyo ma jeclaan jirin. Dadka waxaan jeclaan jirnay markaan u tagno albaabka u gargaraacnay, markayna garanayaan qofka lacagtana siiyo, dad kale waa ka jeclaan jirnay. Ciid mubaaragaan dhihi jirnay, soo dhawaadaan dhihi jirnay. Dadka buskud iyo xalwo ma rabtaan dadkaasayto ma jeclaan jirin runtii. Waxaan jeclaan jirnay dadkana siiya lacagta, boorso yaraan wadan jirnay, boorsada lacagta ku aruursan jirnay. Laakiin hadda ilmaha jooga waxaan dareemayaa inay ciriiri ku jiraan. Waxaa la geenayaa Mall of America, waxaa la geenayaa Chuck E. Cheese, waxaa la geenayaa meelahan ilmihii maaragtay u arkayaan inay fun tahay. Laakiin annagu waxaan aaminsanahay inaan annaga Soomaaliya aan fun ku haysanay, aan nolol fiican Soomaaliya waddankeena soo marnay. Maasha Allah, annagana waxaan leenahay waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo si ilmaheenna iyo ilmahay sii dhalaanba waddankooda uga iidaan. Intaas ayaan iniga baxay.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii weli ma aanan ka bixin, balse waxaan jeclahay inaad inugula nasataan maadaama aanu ku jirno dabaaldegii ciidda, hees oon runtii aan filayo inaad ka wada heli doontaan. Saaxiibkay SJ ayaan farayaa inuu kaydka stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya uu gacanta intuu geliyo hal uu soo qabto ee nala daawada.
Soomala misurtuwa misurta ishalaytiya hegi hegaashal roogdo Soomala halintuwa dan layli shal hirhirima dan layli shal hirhirima. Soomala misurtuwa misurta ishalaytiya hegi hegaashal roogdo Soomala halintuwa dan layli shal hirhirima dan layli shal hirhirima. Tanglay haking hayo tanglay haking hayo harbahadiignimaadis hanglin kudulnoha harbahadiignimaadis hanglin kudulnoha beengmay angheliya hagiigo luweydiye beengmay angheliya hagiigo luweydiye hebelow koo dartiisle dadmay un hurgufa hebelow koo dartiisle dadmay un hurgufa habada farjiye buuriya waa gube wawaalo waa badiye hesednimilere. Habada farjiye buuriya waa gube wawaalo waa badiye hesednimilere. Nebeda hal sugunle hool ii dareerle hatti ii Wal horeeb isku hilmaagno mahayno mahayno helis walku rong mahayno mabahayno.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen heestaasi oo saaxiibkay SJ weliba keedka cajaladaha oo isagoo laftirkiis buu yidhi Liibaan waa igu toostay buu yidhi heestani. Anigu laftirkay inay sidaa u fiican tahay uma malaynaynin. Weli dabaaldegii munaasabadii ciidda ayaanu ku jirnaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba aad nagala saanqaadaysaan. Iminkana waxaa runtii aan rabaa inaan ku wareego ama ku laabto dhankii majaajaladii. Saaxiibadeeda ayaa ila fadhiya oo caawa dad badanna halkan ay caawa ayagoo qoslaya weliba sambuuskii ama shaahii iyo weliba macmacaankii ay soo qaateen, aan filayo inay ayagoon ogeyn iska dhammayn doonaan. Waxaan kusoo dhawaynayaa saaxiibkay Habi Khaliif oo isaguna ugu soo talagalay weliba sheeko gaaban aan filayo. Saaxiib, maxaad ugu soo talagashay marka munaasabadan ciidda caawa adigana?
Munaasabadda ciidda waxaan ugu soo talagalay sheekooyin badan, laakiinse waqtigaa isku yar. Waxaana jeclahay saaxiibada in ayagana ka faa'iidaystaan waqtigooda. Horta Soomaalida in lagu qoslo siiyey wax adag waay, saaxiibyaalow. Annaga laakiinse we are trying. Dagaalka Ciraaq askarta Maraykanka markay ka imaadaan iyo Afghanistan, cudur waxaa ku dhaco la dhaho post traumatic stress. Annaga marka waxaa waaye waa dadka waa xanuunsadaan. Marka annaga civil war oo nagu dhacay, waddanka Maraykanka imaanay, dadka dhan marka waxay isku malaya inay fayow yihiin, ma fayoobin. Some of us ma fahmayaan jooga waxa laga wado. And Soomaalida marka waxay ku daran yihiin we're judgmental aan nahay. War waxaan fun waaye, just enjoy it. Sheekadan ku tuuraa waxay tahay anigoo saaxiibka ku gudbin doono. Hadda ka hor nin Soomaaliya asagoo waddo socdo ayaa wuxuu helay boorso. Wuu farxay, boorsadii furay, dhowr kun oo lacag uu ka helay. BBC da Soomaaliga soo wacay marka. Tirirow, hallow. Walaal waa kuma? Walaal Cabdulaahi weye. Maxaan kuu kaalmeynaa? Walaal, waxaan helay boorso ay ku jirto 40,000 oo lacagta Maraykanka ah. Walaal, maxaad noo soo wacday? Ma waxaad rabtaa inaan kugu kaalmeyno qofkii ay ka dhuntay boorsadaas inaan kula raadino? Markaasuu dhahay, maya, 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 saas idima soo wacin. Waxaa idin soo wacay inaad macnaha qofkii boorsadii ku dhintay heesta inaad u daartaan, samir ha ka samir camal. Waa mahadsantihiin, waqtigaa yar waa sii soconaynaa. Sheekada labaad oon jeclahay inaan ku turo waxaa waaye, waa laisgalayaa sheekadan lama kala xanaaqaana la lahaa. Xasan Samatar iyo Axmed Cali Cigaal waxay aadeen Hobyo meel dhaha inay ka heesaan. Marka Soomaaliya waa og tahay meel oo stage weyn ma jirin, stadiumna ma jirin, meeshaas areadaas kor waa ogtihiin. Marka meel xerada oo ma taqaannaa oo madaxweynaha imaan jiray oo ka khudbeyn jiray soo istaageen. Marka Axmed Cali Cigaal soo istaagay, wuxuu yidhi heesta wuxuu qaaday timaheeda dhuxusha ah. Ciyaalka qaylaan alaabtan waa fahmayaan. Xoogaa yaraa loo shacbiyey marka dharaac dharaac fariisaa la yidhi, naga fariisanay waraadha naga fariiso. Xasan Samatar waa soo istaagay. Markuu soo istaagay dad wuxuu arkay oo taagan derbiga. Kii barmotor ku yar dadka maxaa waa lacag ma dhiibine. Dadka waxay dhahan, waraadhe Xasanow, meeshaan degannahay, ciyaarta naga daaya, hees hadday ku heesa hees. Xasan Samatar soo istaagay. Hadda waa og tahay macnaha waxaa soo baxay Almaryaraa soo baxay, Cabdifataax yaraa soo baxay, saaxiibkay waxaa soo baxay, rag badanaa jira, mogtahay. Waagaasaan ka sheekeynanaa marka. Marka Xasan Samatar markuu soo istaagay hile hileelo Afrax weyn ku heesay. Hogaa ninka muxuu sheegayaa? Hile hileelo u geliyey. Xoogaa yaraa loo sacbiyey marka. Hor naga fariisay, ciyaar baa ku jirtaa. Koo waji xuna oo xaafadda ka shidan mikrofonka loo dhiibay. Ama wuxuu taagan yahay hogayey ba'ayey waa ware waa loo sacbiyey oo u kala kacday abo. Marka waxaa is leeyahay arrinta graduation waay, brother. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaan jeclahay Habi Khaliif waa runtii majaajilista weyn. Runtii aan filayo inaad ka wada hesheen qaybtasi oo qosolka macaanaa oo uu ka taabanay ma aysan ahayn, laakiin inuu meel ku dirayo, laakiin waa qosol. Haatana waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo, maadaama idinku aad tihiin dad mu'alifiin ah, runtii majaajilo sameeya, heesana sameeya, marka aad fiirisid waddankan aanu joogno Maraykanka, fanaaniinta marka aad fiirisid runtii heesahoodu ayagoo guryahooda iska jiifaan ayaa waxaa arkaysaa fanaanku u shaqaynaysa heesiis, gurigiisuu jiifaa, heesuu qaaday ama waxbuu sameeyey, lacagtii waa usoo dhacaysaa. Fanaanka Soomaaliga ah ama fanaanka mu'alifka Soomaaliga ah, ama kan heesa ama kan wax alifa, Maxay horumar ay ku gaari waayaan? Maxay tahay marka ujeeddadaasi? Maxay tahay? Maxaa Soomaalida fankooda ay hor intay gaaraan ay maaragtay hormaraan oo loo dhihi waayey waa fanaan hebel oo retire garoobay ama fanaan hebel oo maaragtay isagaa iskale guryahan? Maxaa sidaa loo arki waayey marka arrimahaas?
Wallaahi Waa wax yar aan ku tuuro biyaar inta u dhiiban ka hor.
Diyaar aan u dhiibaa. Haya.
Wallaahi ni horta waddan dhana waxaan nahay burburaan nahay.
Gartay.
Fankiina waa raacay, fankiyaa burburay, comedigaa burburay.
Gartay.
Hadda nin waxaa jiro oo la yidhaahdo Sanqoole, waa Somali comedian waaye,
Haya.
Number one.
we all admire. Kaam qaxooti ku yaalla Uganda ku rafaadsan yahay. Ilaa hadda qof Soomaaliya oo iska saaray xil iyo ma taqaannaa garasho in ninkaas lala hadlo, xataa lacag loo diro male. Marka waxaan nahay a nation dhan oo burburay. Marka arrintan is really tough. Waddanka hadda aan joogno we have rules and regulations. Every fanaan oo soo baxo, ha ahaada mid xataa ma taqaannaa ka soo baxay in ma taqaannaa meel yar, he has, wuxuu leeyahay an iTunes uu leeyahay, heesta waxaa lagu gadanaa 99 99. So, raxmarka wuxuu ku maamahaan macnaha musbaar la isku geeyey mishaaray noqotaa.
Saaray noqotaa.
Wixii wax u noqonaya qofkiina wuxuu noqonayaa waxyaalo fara badan uu sameynaya. BR hadda filmaan badan uu sameeyey, film Lamaana la dhaha uu sameeyey, filmaan badan uu sameeyey, Soomaalida uu sameeyey, communityga Minneapolis degan. Qof kasta oo rabo filimkaas inuu daawado wuu koobiyeysanaya. Marka saaxiibkay macquul uma noqonayso filim kale inuu sameeyo because kii hore uu ku khasaaray.
Gartay.
Marka waxaan u baahannahay copyright inaan sameyno, waxaan u baahannahay inaan isku nimaano, and we need to support each other. Thank you.
Okay, adiga maxaa ku dari lahayd?
Horta waa mahadsantaha fursaddan qaaliga. Waxaan jeclaystay inaan salaamo, maxaa la dhihi jiray, maayarka gobolka Banaadir Muqdisho, Tarsan. Waxaan leeyahay dadka Xamar degan, horta waxaa idin soo maray fursad weyn oo qaali ah oo aad iyo aad qaali u ah, ninka la yidhaahdo oo ka baxay hawada, la yidhaahdo Farmaajo. Laakiin maanta Xamar waxaad haysataan one fursad inaad la shaqaysaan ninka la yidhaahdo Tarsan. Anigu isku qabiil lama nihin, ma aqaano, laakiin waxbaa iiga muuqdo. Midda xigto, wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta iyo TV-ga qaranka, waxaan leeyahay Ilka Case, ninka la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, Maki Xaaji Banaadir, ninka la yidhaahdo Ajakis, in loo sameeyo episode millions of dollars. Waa comediga Soomaalida uma baahno madfac baa ku dhacay, habar baa la kufsaday, daad baa qaaday, masiibaa ku dhacday. Dadka they need inay qoslaan. Basiga waa Xamar. Lacag millions of dollars waaye, hala qarash gareeyo. Lacag 700 ama $1000 oo bisha aad siisaan oo episode aa u samaysaan, wax weyne ayagana u qabanaysaa comedianka jooga Xamar. Xamarna waxaan leeyahay, Tarsan haddaadan la shaqayn aniga idiima soo socdo. Tarsan la shaqeeya, Tarsan la shaqeeya. Thank you.
Waxaan kaloo intaas aan ku dari lahaa horta Soomaaliya in comedian lagu noqdo at this time hadda aan joogno is really tough. And comedian and waxaa la dilay Jayte, waxaa la dilay Marshaale, and qofka dilaya comedian, I don't understand. Someone oo waqtigiisa soo qaatay inuu kaa qoslisiiyo adigoo ku jiro a civil war for the last 23 years, it's senseless, it's heartless in la dilo qof Soomaaliya oo comedian ah. How could you kill a comedian who made you laugh? How could you kill a comedian? How could you kill a comedian who put a smile on your face? Shame on you. Qof kastoo ka dambeeyey dilkii Jayte, dilkii Marshaale iyo dil walba oo Somali journalist ah, waxaan dhihi lahaa shame on you, shame on you.
Aad baad u mahadsantihiin. Laakiin markaad leedahay BR waa inay maaragtay wax loo qabtaa dadkaasi, waxaad ula jeedaa haddii showyo badan dadkaasi la maalgelin lahaa, loo samayn lahaa, ilmahan qoryaha qaato oo maaragtay dagaalada sameeya laftirkooda, showgaasi haddii ay hor fadhiistaan, qoriga intay iska dhaafaan ayagaa is iloobi lahaa si ay u qosli lahaayeen. Arrintaas ma saas ula jeedaa?
Maya, horta hadda Ingiriiska markay ciyaarayso Manchester United, dadka dhan Ingiriiska ninka tagaa tagay waa laba xaafadood oo isku dhegan, dadka dhan busy waay. Caawa geemaa jiro, baskidaa jiro, kana jiro. Horta dadka in la mashquuliyo waa muhiim. Anigana waxay dhaheen, waxaan la hadlay aniga waxaa macalinkayga ah madaxa golaha murtida iyo madadaalada Cabdullaahi Sheekh Xuseen Ataan. Buuggayga ugu horreeya asaa saxay. Tiyaatarka kaan aqaani jiray ma aha. 60,000 la gelin, 6,000, 6,000 lama gelin.
Tarsan, laakiin ujeedadiisa waxay tahay anigu aan ku raacsanahay in tiyaatarka la dumiyo, isbartiibadana la dumiyo, dib loo dhiso. China noo dhistay, dadkiina la mashquuliyo intay mashquul adig kugu noqon lahayn inaan la iska mashquuliyo. Midda xigto, ideaha ay Ajax iyo Maka Xaaji iyo ninka la yidhahdo Ilkacase oo aan aad u jeclahay ay wadaan waa madadaalida. Dadku waxay u baahan yihin wax madadaaliyo. Dadkan dad waxa waaye, ummaddeena waa ummad soo taagtaan, hilib bariis hilib ariga soo cunay, qabiil baa marka ugu horreyso aan stage soo fuulo, Soomaaliga muxuu isweydiinaa mataqaanaa? Ninkan yuu yahay? Yaa u reer abtiya caato badanaa. In anigana waxaan rabaa inaan ka qoslisiiyo those people aan nahay. Marka waxaan u sheegaa TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta inay bixiyaan lacag ay siiyaan Ajakis iyo nimanka comedianka oo Xamar joogo si episode loogu sameeyo ee horumar oo u gaaro, dadkina ay u mashquulaan intay adinka idinku mashquuli lahayn.
Anna aan ku daro, anna aan ku daro, anna aan ku daro arrinta. Horta waxaa meesha u nimaanay inaan ciidaysano, inaan faraxno, inaan idinka qoslisiino. Laakiinse arrinta hadda waxay isku bedeshay emotional. Arrinta wixii micnaha we have so many problems in Somalia, you know what I mean? Micnaha wixii haddii la dhoodhoobo waa dhibaato waaye, you know what I mean? Fursad qaali ay noo tahay in Liibaan aad nagu soo dhaweysay showgan ciidda ah, sidoo kale aan uga martaqaanaa faa'iidaysano. Soomaalida yaan been la isku sheegin, Soomaalida yaan been la isku sheegin. Qof kastoo waddanka ka geystay dhibaato, waxaa dhici doonto maalin ay dhici doonto justice, and everybody oo dhib geystay will face justice. Marka waxaan dhihi lahayn, fadlan waddanka ha loo roonaado, waddanka ha loo roonaado. Mahadsantihiin, ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Raas Kambooni ilaa Raas Caseer joogto, Ilaahay waxaan ugu baryaa wixii dhibaayo inuu Ilaahay ka qabto ummaddaas. Ciid mubaarak. Aniga walaashay Qalanjo, Habi Khaliif, the one and only, walaashay Ayaan iyo walaalkay Liibaan Show, waxaan leenahay Ilaahay ummaddaas ha ka qabto waxa dhibaayo. Ciid mubaarak in Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waa idin jeclahay. Xamar waa imaana haddaa la shaqaysaan ninka la yidhaahdo Tarsan. Thank you.
Laakiin aan ku weydiiye BR, runtii Xamar aad baa lagaaga sugayaa, dadku aad bay ku jecel yihiin. Marka maalintaad baxayso diyaaradee ku qaadi doonta horta?
Warna fulay number one ah mafahat, laakiin ummaddii aniga Xamar waa ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, ayeeyadii ku dhalatay, anaa iskale Xamar, qof ma jiro iga leh Xamar. Marka ma insha Allah waa tegayaa, waana tegi doonaa Ilaahay hadduu nafta ii daayo insha Allah. Waa baasaboorka Maraykanka
Wallaahi BR ma ka dabaharaayay, laakiin saxaafadii waa beri aa ku taqaanay magacyada waa la bedelay, brother. Wardhiigley magaca waa la bedelay. Waa xaafadihii waxaa ka soo baxay waxyaale tintiina ka soo baxay, Buluxubey waa la bedelay. Aniga xaafadda waxaan ka imaaday Taleex, xaafadda Taleexaan ka imaaday, masaajidka Cabdirashiid agteeda, ragga yaqaana yaqaano. Marka waxaan jecelnahay annagoo nabada waddankeen inaan tagno, xeebta Liida aan ku dabaalano, xeebta mataqaana aan tagno Geelaq, annagoo nabada insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad weli nagala socotaan waa Liibaan Show iyo weliba Telefishinka Qaranka Soomaaliya, annagoo weliba ku jirna munaasabadii ciidda. Weli ma aanan ka bixin, balse inta aanan u galagelin dhanka salaamaha, fursadda qaaliga aanan siin akhyaarta ila fadhida caawa iyo weliba kasoo qaybgalayaasha caawa Safari Coffee aan yidhaahdee nala fadhiya, iyagoo runtii aad uga faraxsan barnaamijkan nala daawanaya oo ay rabaan weliba halkani inay eheladooda ay ka salaamaan. Balse aan idinku wareejiyo kameradii runtii tiilay munaasabadii ciidda ee dadkii salaadii ay soo dugteen, ayagoo aad u wada faraxsanaa, labaskii qurxunaa, carruurtii iyo aabbihii ay isla socdaan iyo hooyadii ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee halkaasi ay kula kulmeen. Ee daawasho wanaagsan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا. صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Maantayto oo ah maalin farxadeed, maalintii ciiddii Ciidulfidri, dadka muslimiinta ahu ay soo soomeen bishii barakaysneed Ramadaanka, maantana ciiddii la ciidahayo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahad leh in Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo khilaafka siyaasadeed uu naga saaro, ummaddii dowladda Ilaahay subxaana wa tacaala uuna wada raacsiiyo. Soomaaliya, dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha noo barakeeyo. Dowlad yacni mataqaanaa ay ku xigto dowlad jumhuuriyad yacnaha oo doorasho ah oo Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo middii yacni soo gebagabaysay khilaafaadkii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii, middii soo gebagabaysay Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliya Allah is waafajiyo, qalbigeeda Allah isu keeno. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wajazaakum Allah khayr.
Anigoo ina salaamaya Maxmuud Nuur, waxaan oranayaa ciid wanaagsan. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kulla camalo bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liban, aad baan kuu salaamayaa iyo waxa SNTV. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan meel walba ay adduunka joogto. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay barakada ciiddan awgeed Ilaahay waddanka nabadgelyo iyo wanaag iyo liibaan uu ku soo dabaalo. Ilaahay dowladda ha quweeyo, Ilaahay qarannimada ha quweeyo, Ilaahay soomaalinimada ha quweeyo, Ilaahay dadka ha isu keeno, Ilaahay quluubta dadka ha isu soo jeediyo. Soomaali waa hal mid. Waxaana rajaynayaa Ilaahay khayr inuu uga dhigo meel walba Soomaaliya. Cid walba oo magacayga taqaana ayaan salaamayaa meeshay doonta adduunka ka joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan ciid kariim.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maadaama uu TV dowladda yahay. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda Soomaaliyeed ee dalka joogta iyo dibadoodaba. Ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dambe inaan ku ciidno annagoo madaxdeenu ay dalka si fiican ugu shaqaynaysa iyo waddanka oo maanta siduu yahay ka fiican. Magacayguna waa Cismaan Sheekh Cabdulqaadir. Ciid mubaarak wa kula caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Dr. Cabdulqaadir Ismaaciil Shiri Daaci. Marka waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad u salaamaya dhammaan waalidkayga oo jooga Kenya. Waxaan kaloo salaam xaaskayga oo jooga Islamabad. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan walaalahey oo kala jooga Yurubta iyo Maraykanka. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaan. Ciid mubaarak. Ciidan ciideed kale ku ciida khayr iyo leeyahay. Fadlan nabadda qaata, khayrkana ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay idinkiis kankiis caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay nagu gaarsiiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan. Maanta waa iid wanaagsan, waa la iidayaa. Islaamka oo dhan waxaan leenahay iid mubaarak, iid mubaarak iid baan leenahay. Waxaan leenahay caafimaad iidan iideeda kale caafimaad iyo barwaaqo Ilaahay aynu ku gaarsiiyo, bashbash iyo magaciisa. Mideeda kale waxaan qaas ahaan usii jeedinayaa islaamka Soomaalida oo weliba Muqdisho jooga, waa inaad iska daysaan balaayada iyo khilaafka iyo magaciisiga. Waa inaad dad islaan ahoo runa waa inaad ku toostaan oo dad islaan oo runa noqotaan. Dadka aad magaciisiga aad leynaysaan ee baktiga iska daaya, Ilaahin ka cabsooda, Ilaahay inuu uuntay ka cabsooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulli dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah iyo wixii muslina waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaa ku darayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Soomaaliya inuu Ilaahay dejiyo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad isu mariyo. Soomaalinimo ba nin u ooyayaanahay, Ilaahay inuu iga aqbalo, Ilaahay Soomaali u mideeyo, Ilaahay Soomaali midnimo iyo wanaag iyo isjacayl u soo dejiyo. Gaar ahaan anugu waxaan salaamayaa eheladaydii dhammaan meelay joogtaba, walaalahay dhammaantood, carruurtaydii, islaantayda Xabiiba Cabdi Warsame oo joogta meesha liya Kismaayo, carruurtaydii mid mid baan u salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Magacaygana waxaa la yidhahdaa Hibaaq Cabdulaahi Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa teeda tan kale tan Ilaahay nabadqab iyo caafimaad lagu gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna khayr dhex dhigo, dalkaygiina Ilaahay noo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum.
Mubaarak. Geeka may ka salaama awooday, abookey, awooday, aaday, umaaday. Magacayga meel ere Samiira waan oo aaday iyo aawka iyo dadkaya salaamahay. Name is Hannah and Mubarak. My name is Muhammad Liba. Eid Mubarak. Eid Mubarak. Eid Mubarak.
Waxaan weli idin leenahay ciid wanaagsan. Waxaanu ku guda jirnaa munaasabadii ciidda oo runtii aanu idinkugu talagalnay si toosa. Waxaad igala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya ee xaruntiisa magaalada Minneapolis. Barnaamijkan caawa waxaa suurtageliyey meesha aanu fadhino oo runtii inoo ogolaaday madaxa Safari Coffee oo magaciisa la yidhaahdo Cabdifatax. Ayaanu leenahay barnaamijkani aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaa runtii nagu soo biiray fanaankii laga dhicin heesihiisa hade mar runtii telefishin qarankana aad ka daawateen, caawana runtii isaguna isagoon heese weli halkan ugu soo talagelin munaasabadan ciidda waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan hadlo. Saaxiibkay Dalmar oo aad wada garanaysaan, runtii heesihiisa aad wada taqaanaan, iyo dad badan asxaab ah ayaa la fadhiya, ayaguna ay rabaan halkan inay munaasabadan ciidda ay ehladooda iyo qaraabada ay halkan ay hawada uga mariyaan. Balse aan ku soo dhaweeyo, mar haddii la yidhi fanaan halku hadduu fadhiyo, dadka qaar waxay leeyihiin bal aniga halaiga hormarsiiyo fanaanka aan ku dayaday hadalkuu sheegaya. Marka hore Dalmar kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay Liibaan iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga qaranka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta oo iida aada u faraxsannahay, waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaaheenina siiyey, isaga ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Waa gartay Dalmar alfanaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa weliba Dalmar inaad ka wada daawan doontaan telefishinka qaranka Soomaaliya waraysiyo buuxa iyo weliba heesihiisa oo dhammaystiran hawada idin soo marin doono haddii eeba yidhahdo. Weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadii ciidda. Waxaa runtii fadhida agteeda, saan horey ba idinku sheegay, gabadhii ugu horreysay oo runtii jaamacad uga soo baxday qurxinta gabdhaha. Maantana runtii waxaan filayaa inay dad badani already ciidda ay usoo qurxisay oo ay dabadda ku ciidayaan ayagoo qurux badan. Ayaan raba marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Ayaan marka hore kusoo dhawow munaasabadan ciidda yaad la qaybsan lahayd. Dabcan dad badan ayaa ku yaqaan, dad badan ayaa taqaanaa, eed si khaas ah yaad ciidan u salaami lahayd?
Aadaa umahadsantahay Liibaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaa ka salaamayaa hooyaday macaan, hooyo Diyaar Xuseysan Tuur, aabahey Ismaaciil Aadan Cumar iyo walaalahey oo shan gabdhood, inoo sug lix gabdhood aan hanay iyo laba wiil, Aamina, Amaal, Amran, Abyan iyo walaasha yirista u yar Aasiyo. Labada wiilal dhashta waxaa waaye Maxamed iyo Cabdiraxiin iyo ayeeya iyo awoowo. Familka dhanaa salaamaya. Qaas ahaan meesha kusoo koro waxaa waaye Kakuma refugee camp. Anoo Kakuma ka imaado waan ii jeedaa saa way kahay. So refugeega sometimes waa inaan u mahad celino. Thank you, iid wanaagsan.
Iyo weliba dadkii aad maaragtay aad u qurxin jirtayna ayaguna waxaa leedahay
Kusoo dhawaada insha Allah, waxyaala badanaa soo wada, show badanaa noo soo socdo hadda, waayo waa inoo after Eid insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ciidan asaguna nagala qayb gali doonaa ee munaasabadan ciidda, fursadan qaaliga ah labane ayaan rabaa marka hore asaga inaan kusoo dhaweey. Marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya ee ciid wanaagsan aan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan Liibaan. Fursaddan qaaliga ah oo ku mahadsan tahay waryaheena North America. Waxaa mahad Ilaahay iska leh, Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo uumay. Marka labaad TV-ga noo hirgeliyey Somali National TV iyo waryaheena Liibaan. Waxaan fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa oon ku salaamayaa waalidiintiina soo barbaariyey eena soo koriyey, oo ugu horeysa hooyaday Beedin Cali Wardheere iyo aabahay Axmed Laabane. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga qaaliga ah oo ugu horreeya walaalkay Cumar Axmed Laabane iyo walaashay Maryan Laabane, Ambiye Laabane. Waxaan kaloo salaamayaa oo fursaddan aan kaga faa'iidaysanayaa xaaskayga iyo carruurteyda ee joogo Soomaaliya. Waxaan si qaas u salaamayaa wiilkayga curidkayga Mascuud iyo Munasar iyo Muxsin iyo gabadheeda Rumiin iyo wiilkayga Raqiib. Waxaan leeyahay aabayaal, meel walba aad joogtiin si wanaagsan u ciida. Ciid mubaarak.
Isaguna waxaan jeclahay inaan usoo dhiibo microfonka ciidan Suudaan. Adiguna waxaan leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Liibaan. Marka u horeysa meeshan happy aan ku hay maantay inaan ka hadlo. Waxaan salaamaya, ciid wanaagsan aan leeyahay hooyaday Xaliim Warsame Cawaale, walaashay Wax Taliil Warsame aan leeyahay happy aan kugu ahay, weliba in walaalkay Bashiir Aadan, gabadhayda iyo wiilkayga. Ciid wanaagsan.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaan idin leeyahay weli munaasabadii ayaanu ku jirnaa. Ciid wanaagsan meel walba aad nagala saan qaadaysaan. Iminkana sidaan horeba idinku sheegay, caawa waxaa runtii suurtogeliyey barnaamijkan quruxda badan ee munaasabadan ciidda aanu dhex fadhino Safari Coffee. Waxaa ila fadhiya maamulaha Safari Coffee, Cabdifataax, oo runtii barnaamijkan caawa uu yidhi telefishinka qaranka Soomaaliya waxaan ugu deeqayaa inay caawa munaasabadda ciidda ay ku qabsadaan Safari Coffee. Ayaan raba marka hore asagana munaasabadda inuu halkan uu mataqaana qaraabadiisa iyo weliba dadka clientigiisa ee Safari mar walba yimaada inuu halkan ka salaamo. Marka hore, Cabdifataax, kusoo dhawa munaasabadda ciidda.
Aada u mahadsan tahay, Liibaan. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba joogtiin ciid wanaagsan. Aadaan idinku hambalyeynayaa ehelkayga, qaraabadayda iyo inta maaragtay aan saaxiibaan nahay. Ciid wanaagsan. Waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Shoole oo geeskayga taagan.
Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Safari World Entertainment oo caawa halkaan nagu soo casuuntay, aad baad umahadsan tahay. Safari Shop, STV, aad baad umahadsan tihiin. Waxaan u hambalyeynayaa hooyadeyga iyo waalidkeyga, qof walba oo asxaabteeda, waalaheyga iyo Liibaan oo halkaan caawa noogu soo casuumay, iyo Khalanjo iyo saaxiibka Aftaax oo halkaan caawa noogu soo dhaweeyey Safari Entertainment, iyo Ayaan Qoraxleey. Iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa munaasabadii ciidda oo aanu idinku talagalnay maanta. Si toosa ay nagala socoteen weliba Liibaan Show iyo weliba telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaanu dhex fadhinaa muqaayadda Safari Coffee oo aan barnaamijkani suurtagelisay, iyo dadkii runtii halkan caawa wada fadhiyey iyaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad oga soo qayb gasheen munaasabadda ciidda. Waa anigoo ah Liibaan Xussein. Meel walba aad nagala joogtaan ama naga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Iminkana waxaa idinku wareejinayaa telefishinka dhexe ee istuudiyihiisa magaalada Muqdisho.